Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda Soomaaliya. Waxaa si toosa nagala socotaan shabakada Gaashaan Wadani Soomaali TV. Waa 26-ka bisha Abriil. Qodobada wararka hadda wadantan, haddii Allaha awood layno ogolaado, waxaa qeybi ka xaafadaha Sanca iyo sidoo kale xaafada Fagaxda oo maanta dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamo godoonsan oo kamid ah ciidamada milatariga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Gorgor ayaa la sheegay in gebi ahaanba halkaasi ay la wareegeen ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Xiisadii dagaal ee ka socotay Muqdisho haatan laga dareemayay sasaan nabadgelyo aada u xoogan. Qodobada kale aad daawan doontaan, haddii Allah awood layno ogolaado, waxaa qeybka ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ka hadlay waxyaabihii qallaasaha ahaa ee ka dhacay Muqdisho, islamarkaana mucaaradka u diray fariimo ku aadan inay ka daayaan khalkhalka siyaasadeed ee ka socda wadanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ku dheeraaday in ay fiican tahay nabadgelyada in waxay xasiloonida dalka Soomaaliya in is meel laga soo wada jeesto. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan haddii Allah awoodda inoo ogolaado. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, ka mid noqo saaxiibadeena ku xiran shabakada wararka Gaashaan Wadan iyo Soomaali TV. Aad warka share garanaya, comment ka bixinaysa, subscribe-tana saaranaya. Waa hagaaga. Ciidamada muddooyinkii dambe maanta ku dagaalamayay xaafada Fagaxda iyo sidoo kale Sanca ayaa gebi ahaanba waxaa la sheegay in halkaasi ay la wareegeen ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka loo yaqaana Gorgorka oo gebi ahaanba la wareegay fadhiisiinkii waaweynaa ay ka samaysteen xaafada Fagaxda ee duleedka Muqdisho iyo sidoo kale Sanca. Waxaa gebi ahaanba halkaasi caawa ku sugan ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo gebi ahaanba la wareegay isgoysida weyn ee halbowlaha waa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Inta badan waxaa dagaalku ka socday kilometer 4 oo ah wada halbowlaha oo dhex marta magaalada Muqdisho. Waxaa gebi ahaanba halkaasi iyaguna gaaray ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya loo yaqaana Gorgorka. Waxaa gebi ahaanba xasiloonida iyo sidoo kale ammaanka Muqdisho si rasmi ah ula wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isna galinkii dambe iyaguna soo galay gudaha Muqdisho. Waxaana si rasmi ah ciidanka Gorgor ay halkaasi uga saaray maleeshiyaadkii beelayadii iyo sidoo kale ciidamadii la yidhi waxay ka disan yihiin militariga Soomaaliya kasoo baxay fariisimada dagaalka ee deegaanada Shabeellada Hoose. Gebi ahaanba xaalka Muqdisho oo kacsanaa ilaa caawa iyo sidoo kaleba ilaa galabta ayaa haatan waxaa laga dareemaya gudaha Muqdisho sansaan ah nabadgelyo, sidoo kale in ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya gebi ahaanba ay la wareegeen fariisinka ay lahaayeen, isla markaana goobihii ay qabsadeen maleeshiyaadka beelayada ay soo aabulayeen qaar ka mid ah mucaaradka dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Xaafada Fagaxda iyo sidoo kale Sanca ayaa hadda waxaa si rasmi ah ugu sugan ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana ciidanka loo yaqaana Gorgorka ayaa isla gelinkii horeba ka saaray goobtaasi ay ka samaysteen fariisimo weyn oo dagaala. Dagaalka ayaa muddo socday, waxaana haatan jirta in gebi ahaanba xaalka Muqdisho uu yahay maanta mid aada u degan, iyadoona laga cabsi qabayn dagaalku inuu intaa kasii xoog bato. Ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka gaarka ee loo yaqaana Gorgor, ayaa gebi ahaanba la wareegay ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoona gebi ahaanba baacsaday maleeshiyaad beeladii muddooyinkeedan weerarka ku haya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaaliga ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble, oo goor dhawe saxaafadda la hadlay ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed dalka Soomaaliya, sidoo kale arrimaha qallafsan ee ka jira wadanka Soomaaliya. Waxaana uu fariin u diray mucaaradka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ku aadan inay khalkhalka siyaasadeed ka dayaan wadanka Soomaaliya, sidoo kale arrimahan ay soo colaadeed ee soo cusbanaaday ay soo hornayeen qaar ka mid ah mucaaradka dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble, oo warbaahinta goor dhaweyd oo saq dhexda caawa la hadlay ayaa sheegay in ay nasiib darro tahay in ay dad madaxweyneyaal hore kasoo noqday dowladda federaaliga ee Soomaaliya inay khalkhal iyo sidoo kale amni darro ay geliyaan caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble, oo saxaafadda mar dhoweyd oo saqdhaxa caawa la hadlay ayaa si kulul uga hadlay weeraradii iyo sidoo kale dagaalkii cusbo culuslaa ee ka dhacaya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in gebi ahaanba caasimada Soomaaliya ammaankooda ay si rasmi ah ula wareegeen ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya, islamarkaana qabsaday deegaanada ay iyo sidoo kale xaafadihii ay soo galeen ciidamada goosanaha ka tirsanaa milatariga Soomaaliya, islamarkaana gebi ahaanba ay halkaasi la wareegeen ciidamada loo yaqaana Gorgorka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Dadka inta badan waxay sheegayeen gebi ahaanba caasimada Soomaaliya ee gacanta aysan ku hayn ciidanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Wararka rasmiga aan hadda helin ayaa sheegaya in gebi ahaanba laga saaray maleeshiyaad beeladii soo weerarka culus ka geystay xaafadaha Fagaxda iyo sidoo kale Sanca iyo sidoo kale kilometer 4 oo ah wadooyinka halbowlaha ee caasimada Soomaaliya ku sugnaayeen maleeshiyaad beelayo. Ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegay goobahaasi. Warbaahinta shabakada wararka Gaashaan Wadani Soomaali TV.